Jamaacada Assaadicuun Bilxaqi waxay halkan kasoo jeedinaysaa hambalyada ciidda Ciidil Adxaa, ciidda Carafa. Waxaan leenahay muslimiinta meel kastoo ay joogaanba ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
أكبر ولله الحمد. الله أكبر.
هنيئا للغرباء، هنيئا لكم العزة والكرامة، هنيئا لكم الصدع بالحق، هنيئا لكم علم الشريعة ونورها، هنيئا لكم النجاة والمناجاة، هنيئا لكم العهد والوعد، هنيئا لكم أن يشتري منكم الباري أنفسكم وأموالكم، فهنيئا لكم البيع وهنيئا لكم الثمن بحق، هنيئا لكم أيها الغرباء.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in Ilaahay kitaabkiisa ay isku xukumaan, shareecada Islaamka hirgelinteedana ay ukaba kabsadaan. Waa midda kale oo maanta dhibaatooyinka haysta oo ku habsaday oo si loo xaliyo la la'yahay, xalkeeda laga heli kara. Allah asaa abuurtay bani aadamkan, isagaana yaqaana waxa uu maslaxa ah, qofka yaqaanana ma jirto. Saa darteeda wax ay uga bixi karaan dhibaatooyinka haysta waa Ilaahay kitaabkiisa oo ay isku xukumaan, shareecada Islaamkana ay hirgeliyaan, noloshooda qaybaheeda kala duwan oo dhanne inay ku dhaqaan shareecada Islaamka siday qabto. Waa shareeca dhammaystiran oo wax ay ka tagtay aysan jirin nolosha qaybaheeda kala duwan iyo wax kastoo bani aadamka uu u baahnaa karo, liibaan adduunyo iyo liibaan aakharo. Shareecada Islaamka oo aan ku dhaqanno, kitaabka Ilaahay isku xukunno ayay ku jirtaa, islamarkaana aan iska ilowno oon iska tuurno waxyaalaha kale oo ama maaragtay maskaxda bani aadamka lasoo dhoodhoobay kasoo baxay, ha noqdo mid maaragtay annagu Soomaali ahaantayna aan maslaxa u moodnay ama mid aan kasoo min guurinay ummadaha kale. Intaasoo dhanba wax marka la barbar dhigo shareecada Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay oo ugu talagalay ilaa yowm alqiyaama nolosha in lagu hago, isaga dastuurna laga dhigto, wax runtii la barbardhigi kara ma aha. Aan usoo noqono Ilaahay kitaabkiisa, aan isku xukunno, shareecadiisa aan hirgelinno, liibaan adduunya iyo liibaan aakhar ayaan helaynaa. Intaas ayaan idinku hambalyaynaynaa. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
دربنا درب الأباء، إن تسل عنا فإنا لا نبالي بالطغاة. نحن جند الله دوما، دربنا درب الأباء.